Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Ujeedooyinka aan ka hadli doono maanta waxaa ugu horeeyo: marka hore, in aan wada fahanno maxaa uurka ka hor dhaca, in ay hooyada ogaato xilli bileedka iyo qeybihiisa kala duwan, in loo fududeeyo hooyada xilliga taranka ama uurka ay yeelan karto, in aad ogaatid xilliga uu uurka bilaabanayo, iyo in ay hooyada ogaato waqtiga qiyaas ahaan ay umuleyso iyo inta maalmood ama toddobood ama bilood ay hooyadu uur tahay. In hooyadu ay barato waxyaabaha aan u fiicnayn uurka oo la iska ilaalinayo uurka ka hor. Haddaba uurka waxa uu ka dhashaa marka ukumaha haweenka ee ka yimaada ugxamaha iyo biyaha ragga ee ka yimaada xiniinyaha ay kulmaan oo isla falgalaan. Haddaba si aan u fahanno uurka, aan yara qeexna qaabka ay ku yimaadaan ukumaha haweenka. 1. Xilli bileedka haweenka ama xilliga caadada. Gabadhu marka ay qaangaarto, waxa u bilaabanaya xilli bileedka oo ah nidaam u diyaarinayo in ay uur yeelato. Xilli bileedkaasu waa 28 maalmood oo u qaybsan afar heer ama afar weji. Laakiin haweenka inta badan waxay iyaga la socdaan un hal heer oo ah heerka caadada. Waxayna kala yihiin afartaas heer. Heerka koowaad waa heerka caadada. Maalinta koowaad ilaa iyo shanaad. Maalinta koowaad ee aad isku aragtid dhiigga caadada waa maalinta uu bilaabanayo wareegga bilaha ah. Dhiiggu waxa uu socdaa 4 ilaa 5 maalmood, waxaana laga yaabaa in haweenka qaar uu u socdo ilaa iyo 7 maalmood. Bil kasta makaanka wuxuu helaa dheecaano u diyaariya inuu helo ama haayo ama u kaydiyo uurjiifta. Haddii uurjiifta ay iman weydo oo uurkii ama fertilizationkii uu dhici waayo, nafaqadii iyo makaankii dheecaankiisii waxa uu soo saarayaa ama uu usoo bixinayaa bannaanka, dheecaankaasoo soo maraya xubinka taranka ee haweenka. Haddii uuse uurka dhaco, dheecaanadaa waxay nafaqo u noqonayaan cunuga oo sidaa ayuu ku joogsadaa dhiigga. Marka laga soo tago dhiigga ka yimaada xubinka taranka, waxay gabadhu sidoo kale isku arkaysaa dhabar xanuun, gaar ahaan dhanka hoose dhabarka, naasaha oo barara oo xanuuna, gabadha oo jeclaato cunto gooni ah, xanaaq badan, caajis iyo madax xanuun. Heerka labaad waa heerka korriinka ukumaha oo loo yaqaano follicular phase, waana maalinta shanaad ilaa iyo 13aad. Marka uu dhiigga istaago maalinta shanaad, waxaa bilaabanaya wejiga labaad ee xilli-bileedka gabadha oo ah korriinka ukumaha. Follicular waxaa la yidhaahdaa godad ku yaala ugxumaha ama ovary-ga, godadkaas oo ay ku jiraan kuna koraan ukumaha. Halkii godba ama follicle waxaa ku koro ama ku jira hal ukun, waxaana halkii marba korriinka bilaaba 15 ilaa iyo 20 god ama ukumood. Waxaa korto oo diyaar ama qaangaar noqoto hal ukun oo keliya. Halkaa ukun ayaana soo baxda maalinta 14aad, waxaana soo qaada tubo ku xiriirsan ugxumaha oo loo yaqaano fallopian ama uterine tube. Halkaa ayayna ku kulmaan biyaha ragga, sperm. Kadibna waxaa dhaca fertilization. Waxaase dhacda marmarka qaar in ay weynaadaan ama wada koraan laba ukun, taa oo sababta mataana in ay gabadhu qaado. Mataanaha noocaan ah ayaa u badan kuwo aan isku ekayn. Sidaa awgeed, 14 maalmood marka laga joogo maalintii kuugu horreysay ee caadada waa maalinta ugu wanaagsan ee uu qofka uurka raadinayo uu sameeyo isku tegis. Qodobka saddexaad, heerka ukun soo saaridda ama ovulation phase. Maalinta 14aad waa maalinta ay ukunta soo baxayso, waana kala barka xilli-bileedka gabadha. Gabadha ay caadadu ugu timaado si joogto ah muddo 28 maalmoodba, maalinta 14aad ayaa ah maalinta ay ukunta soo baxayso ama ovulation day-ga. Laakiin hadduuna si toos kuugu soconin dhiigga ama 28 maalmood ka badan yahay ama ka yar yahay, maalinta kala barka ah xilliga adiga uu kuu yimaado ayaa ah maalinta jaaniska ah.
Ukunta inay ugxamaha ama ovary-ga ka soo baxdo oo ay timaado halka uu falgalka ka dhacayo ama fertilizationka ama biyaha ragga ee spermka ay kula kulmayaan inay timaado, waxay ku qaadanaysaa 24 ilaa iyo 36 saac. Spermkuna wuxuu halkaa ama fallopian tube kusii nagaan karaa muddo 3 ilaa iyo 6 maalmood ah. Sidaa awgeed, maalmaha ugu wanaagsan ee qofka uurka raadinaya ay tahay inuu wax sameeyo waa maalmaha 13aad, 14aad iyo 15aad. Qodobka afaraad, heerka qanjireysiga ama luteal phase, maalinta 15aad ilaa iyo 28aad. Maalinta 14aad marka ay ukuntii soo baxdo, halkii ay kasoo baxday oo loo yaqaano godadka ugxaanta ayaa waxaa ka sameysmaya qanjir, kaasoo loo yaqaano corpus luteum, wuxuuna soo daayaa hormoon la yidhaahdo progesterone oo taga makaanka, gaar ahaan halka uu cunuga ku dhagayo oo ah endometrium, wuxuuna u sameeyaa nafaqeyn isagoo jilcinaya una diyaarinaya in ay hayso cunuga. Laakiin haddii ay kulmi waayaan ukunta iyo biyaha ragga oo fertilization dhici waayo, dheecaankii makaanka lagu diyaarinayay ayaa soo daadanaya maalinta 29aad, wuxuuna soo marayaa xubinta taranka. Sidaa ayuuna ku bilaabanayaa wareeg kale oo cusub. Hadduu fertilization dhacana, wuu istaagayaa oo cunuga ayay u noqonaysaa nafaqo. Haddaba, sideed ku ogaan kartaa inaad ku jirtid ovulation phase ama marka ukunta lasoo daayo maalmaha taranka, maalmaha uurka la qaadi karo? Sidii aan horey soo sheegay, maalmaha 13aad, 14aad iyo 15aad ee xillibileedka gabadha waa waqtiga ugu wanaagsan ee aad uur yeelan karto. Laakiin su-aasha taallaa waxay tahay, sidee lagu ogaan karaa? Si aad u ogaatid, samee waxyaabahan soo socda. 1, in aad tirisid maalmahaaga adigoo kasoo bilaabaya maalintii kuugu horreysay ee uu dhiigu bilowday. Iska cabir heerkulkaaga. Heerkulka jirka maalmaha ay dhici karto uurka waxaa hoos u dhaca heerkulkaaga, maalinta 16aadna kor ayuu u kacaa. Laakiin si aad u ogaato inuu dhacsan yahay iyo in kale, waa inaad heerkulkaagu horay oola socotay ood si joogto ah u cabiri jirtay 3dii bilood ee ugu dambeysay. Qodobka kale, tijaabi dheecaanka ka imaanaya xubinta taranka. Sida caadiga ah, xubinta taranka wuxuu leeyahay dheecaan jilcan oo yar oona loo yaqaano cervical mucus. Laakiin maalmaha taranka isbeddel ayaa ku yimaada dheecaanka oo wuu adkaanayaa wuxuuna kordhayaa. Qodobka xiga, isticmaal ovulation kit. Waxaad farmashiga kasoo gadan kartaa qalab lagu ogaado oo kaadida lagu cabirayo. Caloosha ama uurkujirta dhanka hoose ayaa xanuunta gabadha markii ay ku jirto xilligaas. Toddobaadka koowaad ee uurka. Sidii aan horey kusoo sheegnaba, toddobaadka koowaad uur ma lihid. Wuxuu uurka bilowdaa maalinta 14aad. Laakiin labada toddobaad ee ugu horeyso dhakhaatiirtu waxay ku daraan muddada uurka sida loo ogaado da'da saxda ah ee uurjiifta ama loo qiyaaso maalinta ama toddobaadka ay gabadhu umuleyso. Marka la doonayo in la ogaado inta maalmood ama bilood uu jiro cunuga uurka ku jira, waxaa laga soo bilaabaa maalintii xilli caadeedka ugu dambeysay ama last menstrual period oo loo soo gaabiyo LMP, taariikhdii ay ahayd ilaa iyo inta taariikhda maanta ay marayso. Markaabaa laga jarayaa labadii toddobaad ee ugu horreysay. Sidoo kale, marka aad xisaabinaysid qiyaas ahaan wakhtiga aad ku aadan tahay umusha, waxaad xisaabin xilli caadeedkii kuugu dambeysay LMP ilaa iyo 40 isbuuc. Sidaa awgeed, isbuuca 40aad ayaa ah isbuuca laga yaabo inaad umushid. Maxaa lagaa doonayaa haddaba inaad samayso uurka ka hor? Qaado ama cun folic acid. Folic acid waa fitamiin muhiim u ah korriinka, waxaana laga helaa cuntada sida khudradda cagaaran, cuntooyinka burka laga sameeyo, digirta. Waxaana loo yaqaanaa folate, laakiin waxaa jira isagoo kaniini ah oo lasoo sameeyey oo loo yaqaano folic acid. Folic acid inaad qaadatid uurka ka hor waxay kaa caawinaysaa inuu cunugaagu ka badbaado dhibaatooyinka maskaxda la xiriira sida spina bifida.
Iska tallaal fayraska jadeecada si cunugaaga uu uga badbaado. Dhakhtar u tag haddii ay jiraan cudurro dhaxal u ah qoyskiina. Baaritaan caafimaad mar oo dhakhtarkaaga la tasho haddii aad horay isugu aragtay cudurrada dhiig karka, sokorta iyo qallalka. Iska jooji kafeega iyo daawooyinka marka laga reebo xanuun baabi'iye kaasoo dhakhtar kuu soo qoray. Kala tasho daawo kasta oo aad qaadanaysid dhakhtarkaaga. Qaado cunto dheelitiran oo ay ku badan yihiin vitamins and minerals. Samee jimicsi joogto ah oo fudud. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysateen cashirkeena maanta. Cashirka xiga waxa uu noqon doonaa isbuuca labaad ee uurka. Share gareeya muuqaalkan oo la wadaaga asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan.